Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku soo dhawow, ka mid noqo saaxiibada asxaabta nagu xiran. Sidoo kale la wadaag xogaha warbixinadii dhacdooyinkan soo gudbino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona keligii Atore dhaqan ahaan wuxuu ahaa dagaal ooga weerar ku qaada hogaamiye kasta oo ay isqabtaan. Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynihii koowaad ee Hirshabelle, oo weerar afkaa ku qaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhoobo Daareed waxa uu ka digay shirqool ay Somaliland u dhigayso Puntland. Haddaba shirqoolkaasi Somaliland ay ku waddo Puntland muxuu daaran yahay ama uu yahay? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa hadduu Allaweyne u qadaro. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo war lama filaana ka soo saartay dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ku bidhaamin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan kusoo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Halkan waa nuxurka ee soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Waxaanu ku bilaabeynaa Cali Cabdilaahi Cosoble oo weerar ku qaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynihii koowaad ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa weerar ku qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay markaasi dhawaanahanba si joogto ah bartiisa Facebook ugu weerarayay, kadib qoraalkii balanka baxda ee kitaabka la isku dhaariye ka soo bilowday. Waxa uu qoraal uu soo qoray uu kaga hadlay qormo uu ciwaan uga dhigay keligii taliye amaba keligii atoore. Dhaqan ahaan wuxuu dagaal ooge weerar ku qaada hogaamiye kasta oo ay isqabtaan. Qoraalkan oo ahaa mid markaasi oo aan arrimo badan uu kaga hadlayay oo ay ka mid tahay Farmaajo iyo sida markaasi uu iskaga indhasarcaadiyo hadba sida ay markaasi mawjaduhu u yaallaan iyo sida uu markaasi marin habaabin ugu sameeyo haweenka iyo da'yarta, iyo sida inta badan ay kaga dharagsan yihiin khudbadihiisa duqoyda iyo kuwa waxgaradka ah. Qoraalka Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa waxaa ku bilaabay: beri baa waxaa jiray hogaamiye aan qoraalkan dartii ugu yeerayo keligii atoore. Dhaqan ahaan wuxuu ahaa dagaal ooga weerar ku qaada hogaamiye kasta ee ay isqabtaan. Keligii atoore waa laga jeclaa xaafadaha, sababtoo ah wuxuu had iyo jeer u sheegi jiray ciyaalka iyo naagaha inuu u halgamayo sidii uu sare ugu qaadi lahaa sharaftooda, bulshooyinka kalena ugu saraysiin lahaa. Keligii atoore oo inta badan ka maqanaa jiray deegaankiisa ayaa marka uu soo laabto waxaa si kheyro caadi ah u soo dhoweyn jiray dumarka iyo carruurta. Sawaxankoodana wuxuu gaari jiray heer ay dadka wada socdaahi ay ismaqli waayeen. Sida caadada u ahaydba, marka uu soo gaaro deegaanka wuxuu toos u aadi jiray fagaarihii uu kula jiray markaasi kula hadli jiray haweenka iyo carruurtii u soo bannaan bixi jirtay soona dhoweyn jirtay. Wuxuu taageerayaashiisa usoo bandhigi jiray qorshayaasha uu wado, tallaabooyinka uu damacsan yahay inuu qaado iyo go'aamada uu gaaray. Taageerayaashiisu waxay had iyo jeer u soo dhoweyn jireen sacab iyo guddoon. Geesigeeniyo hor u soco, waan ku garab taagannahay, waxaan ahayn laguma oran jirin. Marka uu ka soo dhammaado fagaaraha, wuxuu toos u soo aadi jiray hoolka ay fadhiyaan cuqaasha, waxgaradka, saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan golaha dhexe ee jabhadda, kuwa oo aan joogin kana qayb qaadan bannaanbixii lagu soo dhoweeyey, sidoo kalena aan war u haynin waxa ay isu sheegeen isaga iyo ilmihii iyo haweenkii markaasi xiiqsanaa. Keligii atoore isla khudbaddii uu ilmaha iyo haweenku u jeediyey ayuu odayaasha ugu celin jiray, balse markan sacab ma jiro, gurbaan la garaacaya ma leh, noolow madaalow loo qaadayaana ha sheegin. Khudbadda markuu dhammeeyo waxaa caado ahayd wax walba ee uu soo jeediyo in lagu diido oo la yidhaahdo: waa maxay dagaalka aad sheegayso? Yaa dagaal kuu diray? Maxay yihiin ilmaha aad leedahay waan dagaal gelinayaa? Dhaqaalaha aad leedahay waa loo baahan yahay, xaggee yaallaa oo aad ku og tahay? Iyo su'aalo la mid ah. Gunaanadka shirkana waxaa loo sheegi jiray naagaha iyo carruurta uu warbixinta siiyey ee u sacbiyey inaysan xitaa ogeen waxay xalayta ku casheeyeen.
Intaa kadibna waxaa lagula talin jiray inuu isdejiyo, xaafadiisa tago, nasto, reerkii ilmihii uu waayadan ka maqnaa waqti la qaato oo markaa kadib talo la isugu soo laabto. Keligii Atore ayaa marka uu shirka odayaasha ka soo baxo waxaa la arki jiray asagoo ay dhaqaatiir dul taagan yahay oo lala tacaalayo sidii sokorta kacday iyo dhiigga ku karay loo dejin lahaa. Dhowr jeer oo ay naftiisa khatar gashay kadib ayuu dhakhtarkiisii fahmay sababta uu Keligii Atore sidan u noqonayo mar weliba ee uu soo gaaro deegaankiisa, wuxuuna kula taliyey inuu iska daayo ilmaha iyo haweenka gurbaanka u garaacaya ee waalaya, maadaama aysan saameyn lahayn, kuna ekaado inuu la shiro waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay talada ka go'do. Carruur iyo haween gurbaan way garaaci karaan, Facebook dad waa ku caayi karaan, laakiin xildhibaano ma aha oo cod ma leh, siyaasiyiinna ma aha oo saameyn ma leh. Qaarkoodna waxay xalay ku casheeyeen xataa ma xusuustaan. Siduu sheegay dhakhtarkii Keligii Atore, ninkii ku qaldamana gurbaanka oo noolow noolowda ciyaalka iyo naagaha markuu soo dhex istaago hoolka ay fadhiyaan akhyaarta go'aanka leh, wallee dhiigga waa karaa, wuxuuna khatar u galaa inuu markaasi maskax dhiig uga furmo, ayuu yidhi Cali Cabdilaahi Cusubleh oo markaasi qoraalkaasi ku weerarayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dhawaanahan markaasi ka dhex tafatay ama markaasi si joogta u weerarayay. Dhoobadaareed waxaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland waxa uu markaasi sheegay in shirqool ay Somaliland u dhigayso Puntland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo shir jaraa'id qabta ayaa ka hadlay shir la sheegay in dhowaan Somaliland ay ku qabanayso gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhoobo Daareed ayaa marka hore iska bariyeelay shirkaasi, waxaana uu tilmaamay inuusan qayb ka ahayn abaabulkiisa, sidoo kalena uusan ka qaybgelaynin. Waxaan caddeynaynaa in iska baryeelaynaa oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, aan u sheegayaa shirkaasi waxba inaanan anigu kala socon, kana ogeyn, kana qayb ahayn, kana mid ahayn, ayuu yidhi Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa shirkan ku tilmaamay inuu yahay shirqool siyaasadeed oo ay Somaliland u dhigayso Puntland, gaar ahaan beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag, si ay u qabsato deegaanadaasi. Shirkaasi waxaa ka aaminsannahay ama aan u arko inuu yahay shir macnihiisu ku habboon yahay in loo bixiyo ama loo ugu magac daro shirka shirqoolka siyaasadeed in la yidhaahdo, ayuu mar kale yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland Dhoobo Daareed. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey beeshaasi la leeyahay Somaliland ayay wada markaasi shiri doonaan, waa beesha aan sheegay meesha ay degto iyo deegaankeeda, waa beesha ugu ballaadhan ee degta Sanaag. Horey waxay u diideen inay qayb ka noqdaan doorashooyinka Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay hadal xooggan haysay shirkaasi oo haatan abaabulkiisu ka socdo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay Somaliland ka wado dhaqdhaqaaq ka dhan ah maamulkaasi Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi siyaabo kala duwan iyana markaasi looga hadalhayaa arrimaha ku gadaaman kulankaasi oo ay dhaqaajinayaan. Cabdirashiid Duqa waa madaxa warfaafinta ee Farmaajo, war lama filaan ayuu ka soo saaray dib u doorashada Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo afhayeenka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ah ayaa ka hadlay doorashada guud ee madaxweynaha, taasi oo loo madlasan yahay 15-ka bishan aynu ku jirno ee May 2022-ka. Cabdirashiid oo hadal ka jeediyey munaasabad gaar ah oo markaasi xalayto ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay ereyo lama filaan ah sida madaxweynaha dib loo doortay, isaga oo tusaaleynaya doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalmaha soo socda. Aniga waxaan tusaaleynayay 15-ka May oo ah maalinta loo madlay in la doorto madaxweynaha, iyaga oo ka soo waramaya goobta baarlamaanka, weriye ka mid ah gabar ama wiil koo doona ha ahaadee oo ku dhawaaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la doortay ama dib loo doortay si ay ahaataba, ayuu yidhi afhayeenka Villa Soomaaliya oo isagu markaasi sheegay in iminkaba markaasi uu tusaaleynayo ama markaasi uu u jeedo sida markaasi xaalku noqonayo. Hadalkan ayaa waxaa ka falceliyay dadweyne fara badan oo siyaabo kala duwan uga hadlay damaca ku jira kooxda Villa Soomaaliya ee ku aadan dib u doorashada Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daafurtay mashruuca dib u doorashada Farmaajo kadib markii guddida doorashada ay ku dhawaaqeen qabashada doorashada 15-ka May.
Sidoo kale kooxda ayaa adeegsatay halkudhig isbedel doonka socda oo markaasi siyaabo kala duwan loo fasirtay, waxaana dadku qaarkii ay u fasirteen isbedelkii uu xukunka ku yimid Farmaajo inuu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Si kastaba, Farmaajo ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo uu daahfur weyn u sameeyo ololihiisa doorashada, xilli hal isbuuc keliya ka hartay taariikhda loo asteeyey inay dhacdo doorashada guud ee xilka madaxweynaha, taasi oo markaasi loo geli doono loolan culus oo adag. Waxaana xubnaha qaar, gaar ahaan Odawaa oo kale, uu markaasi bartiisa Facebook ku soo qoray in markaasi ay ka cabsanayaan in Farmaajo uu ku qabsado halkudhigii caanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Qabyo ninkeedii ayaa dhammaystira", isagoo hab maada usoo yidhi. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah, daawade saaxiib.